Puntland waxay ku fashilantay inay Khaatumo difaacdo. Maanta inay Puntland caqabad ku noqoto aqoonsiga Khaatumo, oo weliba si khaldan looga hadlo, oo degaan ay wax ku leeyihiin oo maaragtay Sanaag oo kale la yidhahdo waxba kuma lahan, oo weliba nin asagu degaankiisii iyo dadkiisii inkiraya, runtii aad iyo aad wax looga xumaado waa. Xagala geel wax gunti la geliya ma ahan. Khaatumo wax gunti maaragtay askhaas iyo geli karta ma ahan. Wax qof hadalkii maaragtay isku bedeli kara ma ahan. Wax aqoonsigooda hadal qof leeyahay ku waayi kara ma ahan. Khaatumo aqoonsi bay heshay, Soomaalidana waa ka heshay, caalamkana waa ka heshay, annaga dadka shacabka ah oo Daarood ama Hartina way ka heshay. Marka uun waxaan isleeyahay wasiirka waxaa la yidhi duhurkii ma gelin wadaadka dabadiisa in la arkaa idbanid maahane. Waxaan u malaynayaa wasiirku inuusan hadda wax badan uusan ka bedeli karin arrimaha Khaatumo iyo aqoonsiga. Aniga mar badan baan Khaatumo arrinteeda ka hadlay. Waxaan arkayey dadka reer Khaatumo ama state Khaatumo culayso badan, dhib badan ba ayaa ku dhacay. Awalkiina sida la og yahay waxay ka mid ahaayeen oo wax ka dhisteen Puntland oo ay ku buureen xilligii la aasaasiyey, oo si xoog leh oo mugle ay maaragtay uga mid ahaayeen aasasayaashii Puntland. Laakiin waxaan leeyahay Puntland waxay ku fashilantay inay Khaatumo difaacdo. Puntland marka la dhisay waxay joogeen Somaliland nimanka la yidhaahdo ama SNM-ta, magaalada la Ceergaabo, ereyadaas ayay joogeen. Waddankan waxaa la wada qabsaday intii Puntlandku ay dhisnayd. Marka Puntlandtu waxay ku fashilantay ama ku guuldaraysatay inay difaacdo degaankii Khaatumo oo ku biiray. Kabacdina dadka iyaga kacdoonsiiyey sameeyey, dagaal bay galeen aad iyo aad runtii aan u dareemeyn inuu xanuun badnaa. Waxayna ku guuleysteen inay maaragtay dadkii gumaystaha la oran karo oo meeshaa joogay ay iska saaraan. Puntland gacan bay ku lahayd, abaal bay ku lahayd, wax badan oo runtii aan la inkiri karin oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caskari ahaan bay uga qayb galeen. Laakiin waxaad moodaa wixii maaragtay ay horey u sameeyeen inay dib cunayaan, oo meesha laga yiraahdo rati maaragtay reeryadiisii cunay. Marka wasiirka warkiisa marka la isku soo duubo, marka in Khaatumo yacni meesha ugu dhoweyd oo abaal iyo wax walba maaragtay dadkaas ay ku lahaayeen waxay ahayd Puntland. Marka dadkii oo aqoonsaday, Soomaaliya oo dhan oo aqoonsatay, maamuladii goboleedyadii oo aqoonsaday, sida maaragtay Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug iyo meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed way aqoonsadeen, dowladda federaalka way aqoonsadeen, hay'ado oo madax bannaan way aqoonsadeen, qabiilooyinka halkan jooga oo qabiil walbale way soo dhoweeyeen, ayada oo abaalmarin looga dhigayo dhibtii ku dhacday iyo sidii maamulka goonigoosadka ah ay uga xoroobeen. Marka maanta inay Puntland caqabad ku noqoto aqoonsiga Khaatumo, oo weliba si khaldan looga hadlo, oo degaan ay wax ku leeyihiin oo maaragtay Sanaag oo kale la yidhahdo waxba kuma lahan, oo weliba nin asagu degaankiisii iyo dadkiisii inkiraya, runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye, mana mudna. Laakiin waxaan aniga ku kalsoonaya ama xaqiijinayaa Khaatumo way istaagtay, aqoonsi wayna heshay, wayna mudan tahay. Marka dastuurkuna dee wax oo maaragtay samaawi ah ma ahan. Dastuurka shalay wax ka dhisteen Khaatumo, maantana maaragtay way ka bixi karaan oo mid gaarkooda ah ayay samaysan karaan, aragtidooday maaragtay ay qaadan karaan. Puntland waxay oran jireen waxaan maaragtay raalli ka nahay wixii ay dadkaas kalsoonidooda iyo raalli aanshahoodu ay kula yimaadaan. Marka in loo diido maaragtay kalsoonidoodii iyo ra'yigoodii iyo maanta arrinta oo maaragtay u taagan yani meeshii ugu dambeysay in Puntland ay hadda mucaarado oo weliba ereyada ay adeegsato, runtii waxaan isleeyahay wax ku habboon ma ahayn. Waxayna dib maaragtay u cunayaan ama maaragtay u masaxayaan taariikhdii iyo halgankii iyo xoreyntii ay Khaatumo la galeen. Waxaad moodaa qofku haddii abaal hadduu galo, abaalkii wuxuu ugu xasili karaa ama loogu hayn karaa abaalkiisii inuusan maaragtay ka daba tegin ama gogan. Marka aad iyo aad baan warkaas kolley anigu uga xumahay, mana soo dhoweyn. Laakiin muhiimku waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa xagala geel wax gunti la geliya ma ahan. Khaatumo wax gunti maaragtay askhaas iyo geli karta ma ahan. Wax qof hadalkii maaragtay isku bedeli kara ma ahan. Wax aqoonsigooda hadal qof leeyahay ku waayi kara ma ahan. Khaatumo aqoonsi bay heshay, Soomaalidana waa ka heshay, caalamkana waa ka heshay, annaga dadka shacabka ah oo Daarood ama Hartina way ka heshay. Marka uun waxaan isleeyahay wasiirka waxaa la yidhi duhurkii ma gelin wadaadka dabadiisa.
In la arkaa idbanin maahane, waxaan u malaynayaa wasiirku inuusan hadda wax badan uusan ka bedeli karin arrimaha Khaatumo iyo aqoonsigeeda. Wallaahi reer Beledweyne waa iska maaragtay ciqaaban yihiin. Ciqaabkaasna hadda anigu meeshuu kala socdo maaqaan. Waxaan isleeyahay huwa min cindi anfusikum, nimankaas un culays ka saaran waa wax ayaga xaggooda ka yimid, waa wax ayaga isku xirnaantooda iyo midnimadooda. Runtii arrintaas aan isleeyahay qeyb bay ka tahay. Marka cabashadoodana dee horeyna waa loo ogaa, haddana waxbaa kusii kordhay. Anigu marar badan ayaan ka hadlay reer Beledweyne ama nimanka Xawaadle la yidhaahdo in ay Soomaaliya matalaadii ay ku lahaayeen, xaqii ay ku lahaayeen, kuraastii ay ku lahaayeen, qabiil ahaan iyo degaan ahaan midna ayan u helin, dowladda Soomaaliyed ayan u helin. Runtiina waxaan isleeyahay arrimaha runtii nimankan reer Beledweyne ama Xawaadle haysta ama caqabaadka ama xaqiraadda ayagu qeyb bay ka yihiin. Nimankan Xawaadle waxay ku biireen wixii midowga la oran jiray Irirka ama Hawiye, beelaha Hawiye. Xawaadlana Hawiyena ma ahan, beelaha Irirna kamid ma ahan. Marka horta dhibaatada ugu weyn halkaas ayay kaga dhacday. Hadday Xawaadlahoodii iyo qaabkii u taagnaa Soomaalida u taqaanay ay u istaagi lahaayeen, waxooda iyo maaragtay xaquuqda u heli lahaayeen. Hawiyay ku biireen, Hawiyuhuna uma tixgelinayaan qabiil gaarkiisa u taagan ama miisaankiisa leh. Runtii marka dhibaatada ku dhacday taas kow bay ka tahay, in maamulkii maaragtay Hirshabeelle oo ayagu hormood ay ka ahayeen ama aasaaseen ama xaq u leeyihiin laga qaado, in laga qaado magaalo madaxdii, in waxyaabihii dowladda ay ku lahaayeen oo matalaada ahaa maalinba mid la siibayo. Marka anigu in badan baan ka digay in arrintaas runtii cawaaqib ay keenayso, dadkaasna aakhirkiisa meel aan laga soo celin ay gaarayaan. Aad baan uga hadlay. Marka Xawaadle runtii waxaan leeyahay culays ayaa maaragtay weyn baa ku dhacay. Godobta hadda maaragtay lagu ciriiriyayo ama lagu fuquuqayana hadda meelay aniga hadda ka timid ma aqaan. Kolleyna xagga caqabaadka ama dhibaatadu xagga koonfurta ayay ka haysataa. Marka waxaan isleeyahay Xawaadle wuxuu u baahan yahay tala caama iyo nasteexana waa u baahan yahay. Ayaga laftoodan inay tashadaan ayay u baahan yihiin, midoobaan, meesha laga haysta ay daraasad ku sameeyaan, wax haysta ay ku sameeyaan. Waxaa ku socda dagaalo aad iyo aad u xoog badan oo qaab degaan leh, qaab siyaasadeed leh, qaab maaragtay fikri leh. Marka intaas oo culaysa iyo dagaaladaasna ma xamili karaan. Runtii waxaad moodaa waxyaabaha ummaduhu ay ku dabar go'aan Xawaadle inuu dhexda ugu jiro. Marka Xawaadle runtii waxay u baahan yihiin talo badan oo iyaga dhexdooda iyo mid maaragtay dadka walaalaha oo nasteexa inay siiyaan. Waxayna u baahan yihiin waxaan ay ku jiraan oo maaragtay dagaalo badan oo iska magaciisana ay ku dhammaanayaan, siyaasaddiina ay bannaanka ka yihiin, tii federaalka iyo tii maamul goboleedka Hirshabeello ayagoo ay awood ku lahaayeen maanta aynan waxba ku hayn. Marka runtii anigu ma islin hadda nimankan maamulka ama dowladdu garawsho ayay bixinaysaa, laakiin waxaan leeyahay dadka kale oo Soomaalida waa inay u garaabaan, waa inay u tacsiyeeyaan, waa in wixii lala qaban karo oo maaragtay ay la qabtaan. Khaasatan hadda gobollada ay sheegeen, annaga oo Puntland oo kale, waxaan maaragtay codsan lahaa in nimankaa lasoo dhoweeyo, ganacsigooda loo furo, canshuur dhaaf loo sameeyo. Sababtu waa dad maaragtay aad iyo aad u dhiban oo dhib weyn haysato, haddana ay noqotay inay halkaa u ciiraan oo kalsoonidii maadaama ay koonfurta ku qabeen ay jabtay, ayaguna ayan jebina maaragtay dowladdu ay jebisay ama dadkii ay wax la wadaageen. Marka waxaan leeyahay dadka hala soo dhoweeyo. Ayagana waxaan leeyahay kolley dee Soomaalidu sidaan culaysku waa maaragtay, Soomaalidu waxay oran jirtay cabsi Ingiriis iyo cilnaageed waa la wada qabaa. Marka kolley cabashada maamulka dad badan baa qaba, idinkuna waad ka mid tihiin, laakiin idinku gaar baad wax uga sii tihiin. Marka waxaan leeyahay Xawaadlana dee Soomaalinimadii iyo maaragtay jiritaankii Soomaalida haddeer ha ka fogaanina, gees ha ka istaagnina. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah arrintiina dib iskugu noqda, Soomaaliduna ha aragto in nimanka Xawaadle runtii culays badan oo ayan maaragtay awoodin xag siyaasiya xag walba inuu ka saaran yahay. Marka Soomaalida dhammaanna waxaan kula dardaarmayaa inay walaalahood maaragtay Xawaadle ay daroonkooda siiyaan, kalsoonina ay siiyaan. Wallahi waa nasiib xumo in maaragtay beel caalam oo maaragtay dee u badan awoodda ama siyaasadda waa adduunka maaragtay awoodaha ugu badan waa awoodaha maaragtay gaalada. Marka annagoo muslima 100% inaan maanta hoos tagno nimankaas oo nidhaah noo garqaada Oo tillaabooyinka aan qaadayno idinku noo na tusa. Waa nasiib daro. Waxayna ku tusaysaa maaragtay Soomaalidu, yani haddii dhib yimaado, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, marjac bay lahaan jirtay. Marjaca waxa uu ahaan jiray culimada, waxa uu ahaan jirtay odayada maaragtay duubabka iyo dhaqanka, waxa uu ahaan jiray siyaasadda maaragtay siyaasiyiinta weyn oo runtii dadku ay ku qanacsan yihiin. Marka arrintan waxaad moodaa marjicii in loo dhumiyey, si fudud baana loo dhumiyey. Marka haddii ummaddu hadday maaragtay dab ay ku dhacdo, kolley dee gacmahay taagaysaa, laakiin ma u arko xalka ama waxa rasmiga ah ama xaqiiqda arrinta ay ku dhammaan karto oo Soomaalida xaqiiqda lagu gaarayo in beelsha caalamku ay hayso. Ma u arko xalka iyo wadatashiga iyo isqancinta iyo marjucu wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed xalkeeda, wuxuu ku jiraa culimadii in loo noqdo, wuxuu ku jiraa in loo noqdo maaragtay isimadii, wuxuu ku jiraa siyaasiyiinka caanka oo la yaqaano oo aan dadku cudurqudada iyo xasaasiyadda ka qabin in loo noqdo. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay in la yiraahdo maalin walba ama Soomaalida waxay ka xumaata waaye gaalo maaragtay ayaa inii garnaqaysa oo arrintiina goynaysa oo ciddii amar diidda qabanaysa. Waa run laga xumaado, waxayna ku tusaysaa inaynaan waxba maaragtay hadda aynan meesha ku hayn. Marka runtii arrintaas aad iyo aad baan uga murugaysta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.